Waxaan doonayaa horta inaan idinku salaamo magacii dadkiina dhalay, rag iyo dumar, adeer iyo abti, habaryar iyo eddo, ee dee magaaladaa ku aasana haddana maanta ruuxoogiina dhegaysanayo. Ayaan doonayaa magaceega horta magacooga inaan idinku salaamo. Tima caddaa laga hayaa lama helo wadaadow, waxaan cidinku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Magaaladan Gabiley aniga dee taariikhda inkastoo iminka oda weyn oo ka cankici karayn layga dhigay, waxaan haddana idiin sheegayaa Gabiley taariikh bay leedahay. Weliba jaamicadda dhallinyarada ku jira waxaan doonayaa inaad taa fahamtaan, waayo idinkaa mustaqbalka ah. Taariikhda Gabiley ay leedahayna waxa weeye mid laba amuurood lagu yaqaano Gabiley taariikhdeeda. Kow waxa weeye Gabiley meel ay wada degan yihiin dad ka kala yimid qabaa'il kala gooniya, haddana isdhaldhalay oo kala dhalshay oo si walba isku ah oo wada nool oo isogol oo neeftooda iyo dhididkooga iyo afkooga is-ogol yahay. Waa taariikhdii Gabiley. Gabiley weligeed may ahayn meel xaafad qudhihi ay leedahay, ay xaafad qudhi yeelan karto may ahayn, waa meel la wada leeyahay weligeed, sidaasuu magaceeguna ku weynaa. Waa kow. Dee annaku beriga iyagii waanu ka soo baxnay intayadii, intiinaa yaryar tartanka iyagii ka adag baa idin sugaya. Marka waxaan filaynaa inaad intaad halkaa martaan aad soo dhalaashaan. Maalin dhoweyd waxaa la tiriyey dadka distariga Gabiley ku dhashay ee jaamicadda halka ugu sarraysa ka gaadhay, waxaa la yidhaha PhD qaatay ayaa la tiriyey distariga Gabiley u dhashay. Waxay marayaan imika ugu yaraan 20 bay ku dhow yihiin. Meel kaloo intaa leegi ay ka soo baxday ma jirto. Marka waddadaa inaad daba gashaan oo daba socotaan waa lagama maarmaan. Marka anigu wax kale idinku dari maayo intaa, waxaanu idin raacinayaa un laba kelmadood oo tima cadda, laba kelmadood oo tima cadda. In jaamicadda Gabiley loogu magac daro Cabdilaahi Suldaan Maxamed Tima Cadde, in loogu magac daro, horta anigu waxaan qabaa inay tahay tallaabo aad iyo aad u qurux badan. Ingiriiska waxaa lagu yidhaahaa, Ingiriiska intiina taqaanaa, waxaa lagu yidhaahaa markay dadku waxaan aad hore looga fikirin oanba la garanayn mar qudha la soo saaro oo cajiiba, ya waxaa la yidhaahaa step of genius. Yacni waa tallaabo wax dee sidii waxyi soo degay mar qura uun dhacdo. Marka Tima Cadde in laga dhigo magaciisii, in la sito jaamicaddaasi ay noqoto mid magaciisa sidaa, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Laakiin Tima Cadde 100kii sannadood ee ugu dambeeyey meel walba, ilaa Etoobiya ya ilaa Kenya dusheeda ilaa Jabuuti, dhulkaa Soomaali meel ay ku nooshahayba, 100kii sannadood ee ugu dambeeyey Tima Cadde qof la mida markay timaada suugaan Soomaaliyeed ma jiro. Waa kow. Waxaa lagu yaqaanay Tima Cadde inuu yahay qof arki kara waxa soo socda, waxa 10 sannadood 20 sannadood soo socda dadka uga sii diga ayuu Tima Caddaa. Maanta gabaygiisii ayaan dhegaysananay baabuurkii aan la soconay, gabayadii au tiriyey 1960madii uu tiriyey, wixii au tilmaamayuu lahaa waxaa iska eega qabiil foolxumadiisa iska eega, haddii kale wuu idin baabiin ayuu ka sii hadlayay. Waxa laga joogaa imika dee ugu yaraan dhowr iyo 50 sannadood baa laga jooga, about 50 years. Soo maad gar. Markaa Tima Cadde waxaa lagu yaqaanay qof ummaddu ay iskugu mid tahay. Waxaan idin leeyahay Gabiley waxa weeye meel la wada leeyahay, dee Tima Caddaa ka markhaati oo gabaygiisa ka markhaati. Marka waxa weeye waxa gubaabadiisana ka mid ah cadaaladda iyo xaqa inaad ilaalisaan. Haddaad idinku cadaaladiisa gudihiinna cadaalad ka samaysan weydaan ood xaqa ilaalin weydaan, marka dambe idinkaa is cuni, deetana meelo kalaa laydinka iman, waa idinkana waa laydin cuni. Soo hadda garamayso. Marka taasina waa lagama maarmaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde waxaa lagu yaqaanay dee codkiisa markuu gabyayo, ya codkiisa macaankiisa waxa la mid ihi ma jiro. Shimbirahaa joogsanaya markuu Tima Cadde gabayo abgayo. Soo hadda garamayso. Marka wuxuu inaga doonayaa Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, haddii aynu garannay magaciisa inaan qaadanno, wuxuu inaga sugayaa in lagu daydo oo halkaa au ka galay adduunyada. Gabayadii au tiriyey 1960madii uu tiriyey, wixii au tilmaamayuu lahaa waxaa iska eega qabiil foolxumadiisa iska eega, haddii kale wuu idin baabiin ayuu ka sii hadlayay. Soomaalidun maaha, bugagiisii baa translation lagu sameeyey. Boobe wuxuu ka mid yahay haddaanu ugu horreyn dadka aqoonta dheeraadka ah u leh Tima Cadde shaqadiisi iyo hawshiisi. Soo hadda maad garan. Marka halkaasuu inaga sugayaa in qof walba kor intuu soo kaco kubadda halkaa sare Laga ciyaaray jaraaf aynaa noqon. Waad garanaysaan jaraafka kubadda, waa kuwa aan garanayna dhulka lugta ku dhuftay kubadda la waaya, inaydaan sidaa noqon. Laakiin waxaan idin leeyahay gabayada Timacadde fahma, aad u fahma, wuxuu idin leeyahay fahma. Haddii aad garataan oo caqligeegii la timaadaan, sidii Timacadde iyo wax ka daran baad noqon kartaan. Geblina maanta Timacaddoo kale ayay u baahan tahay iyo waanadiisa.
Kala meerintiyan labada calan miridhiis weydan qarshay, Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu miisaayay, muskii baarlamaanada markiiaan meel isugu geynay, madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay, maskaxdii waqnaydiyo dadkii meelu wada jeeday, nimankii melmelay waa kuwii malaykeedidooda, nimankii melmelay waa kuwii malayka lidooda. Hadday maalintiina horkacaan midho ma weyneene, manaxanadii baan arliga meeriisna u toline, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goostay. Miyigana nimankii mindida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tolla'ay nagula meeraysay, nimankii mashaqaday dhigeen reer badhanu moostay suntaynagu mudeen, wiilashii lay ismartii suntaynagu mudeen, wiilashii lay ismartii waayay. Muraadkoodu nimanku ahaa moodharkiyo daarta, mudahanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray, mudahanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray. Maswaabaydii lama dhunyado iyo midho dhunkaaleede, manfacaan la cunin baa jira oo mawdka ku sidoe, Maraykan iyo wakay baxshan madaxda aho NATO. Maraykan iyo wakay baxshan madaxda NATO. Nimankii mabdaa reer galbeed naguma diideyey, nimankii mabdaa reer galbeed naguma diidey, nimankii mugooduba maalin la xasuumo. Haddii maamulkii hore dhintay oo maasuq lagu beeray, mantaba malkay nagu qumane yaan la gees marine, marka aanad hamoon noloshu waa mooyidaa badan, markaanad hamoon noloshu waa mooyi dabadeede. Madhax male waadmigo wuxuu ku mitamiyahay, macaluul wax kagama daran maa lagu gure, macaluul wax kagama daran maa lagu guray. Midigtaadu waxay xoogsatayba maydha gaajado, markay aanad lahayn looma lulo maanka weligay, magaabada hashada ka roon maydhanaan kale. Magaabada hashada ka roon maydhanaan kale. Ummadiiba maruunbay hesha macalinkeedii, war Soomaali mawgeedii waa maanta ka wada
Dabuudiisa gabayga jegay dhihashadiisii, duwaaqayga waasaa ka jaray waa fog dabadeed, shangaltoo dareed uga baxdo Aadna baarisdiidiiso dabnahaagu shaygay bartaan waad ku dayataaye. Haddii gole dabaaldegiyo faras loo dalbado maalin oo loo dudeeyo khalqigu daawasha uu joogo umidan daryeelin xakame daamankaw gelin iyo u dilin orodku lahaa damacsisin waayo u cigibta daran dooriyo uu dubo madaxiisa dabcin maayo wuxuu ka badan inuu ka duulaaye. Haddaad adigu daacun ku tahaya doodan iyo baacin gacmaha waa ka daya ninkii fuulmadaashada. Waa ka daya ninkii fuulmurdaashadaya sarandilayska u gashoon dabeeta soo taag daleen aniga igama tabaeya waa digitin jire. Waxaan gabayga deelkiyo lafta iyo doorka uga qaaday dadka waxaan ogeysiinayaa dawguusu yahay Soomaaliday dayoonay wanaag idinka dorto. Soomaalida daya wanaag idinka doortooye dohda bari dareeriga badiyo Saylac dariifkeeda dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa degmadeenna oo idil haddii aan dayay abwaabteeda niman duubiyadu nafa noqon deelka la waaye. Degmadeena oo idil haddaan dayay abwaabteeda niman duubiyadu naafa noqon deel waaye. Dulmi iyo dacwa waxaa qaribay degeediini duliyo hosbuwan ugu dhige waadix dhagaxeede anuunbaa damqanaye laguma daboolaane dadkan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imaane bal inay dafoftahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Boqoniyo kugu baahday baan cidi dabiibayn dulkii inkaar qaba jimbaadaasa dawtugoe dab markuu baktiyo meel kala dagob ka qeeqaaye dab markuu baktiyo meel kala dagob ka qeeqaaye waagii dilaaqa naxdimo dihin la sheegaaye anunbaa damqanaye dhaguma daloolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo imane duliyo hosba waan ugu dhigaye waa dixdhagaxeede bal inay dafooftahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Socoday wada jeesatooy dhowrtoodanaheeda ay dul walaalaa tahayoy dunka ka heshiiso dadka kama yaraateene way dabar jaraysaaye jubba madaxa way kala dhaqnaa daa'im abidkiisa goortay iswada duuxatayba daadu soo galae duliyo hoosba waan ugu dhigayaya waa dixdhagaxeede anubaa damqanaye daguma daloolamaane dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo idamaane bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray wixii hore soo daashaday bay dhegaysanaysaa. Usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Ubaxiini waa daadiseen waana dubateene dulbaxdiisa waa wada qunteen duhur dharaareede dariiq toosan Soomaalidaay waa laga dedengaye darajada Ilaahaye ninkii doonayaa helowe ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaan. Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qarawye dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane.
Haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylahae dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede dul iyo hoosba waan ku dhigayaya waa dixdagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu uma dabowlamane dadka lahadlayaabaan lahayn duxeeyo imaamane bal inay dalboobtaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dalboobtayay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa. Dirdirlaysulaayiyo intaan weerar daba joogno ay dumarku weerkiisitaan danabadii waayay dabcayaalahaayay intaynu isu duulayno wuu sidaa dareemada u yaalmaydku dabadeeda kullaba doobsan maysaan haddaa dunida joogtaya.